Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan aan idiin hayno oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kulmaya Turkiga, iyadoo ay Soomaaliya ka tanaasushay dhammaan shuruudihii ay hore ugu xidhi jirtay wadahadal dhex mara Itoobiya, iyo bahdilka laga filayo shirkaasi oon xog idinka hayno. Heesta waddaniga ah ee Malihin Cadow Xamar ka Daran oo waddamada geeska laga hadalhayo iyo cadhada ay ka qabaan wasiire ka tirsan dowladda Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ku dawarsado gacanta uu kolla duubo kolla caadiga ah iyo warbaahinta caalamka oo ogaatay. Dhanka wararka caalamka, qodobada aan wakhtigan idiin haynana waxaa ka mid ah dood adag oo dhex martay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Trump, iyada oo dhulka lala dhacay Biden doodaasi, iyo kumanaan qof oo ku nool koonfurta Suudaan oo wajahaya masiibo cuntayari, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qodobada ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka iyo helaysa warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegay in wadahadal uu dalbaday maamulka Muqdisho uu ka furmi doono dalka Turkiga. Xogtaan helayno ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tanaasushay dhammaan shuruudihii ay Itoobiya kuna xaajoonayeen heshiiska is-afgaradka ee MOU-ga ee ay wada seexdeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Shakhsiyaad muhiima oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh, oo qaar badan ay yihiin qaraabadiisa oo ay ku jirta gabadha uu dhalay oo aan qaangaadhin, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka hor calaacalaan saraakiisha Itoobiya ee ku sugan dalka Turkiga. Xasan Sheekh oo ah hogaamiye fashilmay ayaa si weyn u dhaleeceeyey Itoobiya, balse hadalladiisa ayaa noqday mid mugdi ku jiro. Toddobaadkii hore wuxuu soo bandhigay rajo xumo, wuxuuna magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in maamulkiisu uu hadda raalli ka yahay inay Itoobiya hesho badda, waase haddii ay Itoobiya kala hadasho helidda marinka Badda Cas. Dhanka kale, ururada gobolka iyo dowladaha adduunka markii hore waxaa laga filayey in la cambaariyo heshiiska MOU-ga ayna taageeraan maamulka Muqdisho, balse taa beddelkeeda waxaa la faray maamulka Xasan Sheekh inuu la xaajoodo Itoobiya oo ay garwadeen ka yihiin ururada gobolka sida IGAD iyo Africa Union. Si kastaba ahaatee, isagoo muujinaya kalsooni darro uu ka qabo hay-adahaasi, Soomaaliya waxa ay u dooratay Turkiga inay noqoto goobta gorgortanka ka dhici doono laguna bahdilayo. Diidmada bilowgii ee Muqdisho ee wadaxaajoodka Itoobiya ayaa hadda isku beddeshay dagaal waali ah oo lagu qabanqaabinayo shir deg deg ah oo ka dhici doona dalka Turkiga, kadib markii la ogaaday in MOU-ga Somaliland Itoobiya uu dhowaan si rasmi ah loo kala seexanayo loona beddelayo heshiis rasmiya. Isku soo wada duuboo, maamulka Soomaaliya ee Muqdisho oo 33 sano ka hor gacanta Somaliland kaga saartay dhulkeeda, isagoo dhaqdhaqaaqii waddaniga ee Soomaaliyeed ee SNM uu afka ciidda u daray, ayaa wax saamayn ah ku lahayn arrinta badda ee Somaliland Itoobiya. Aqbalaadkeeda daciifka ah ama diidmada MOU-da ee wada seexdeen dowladaha walaalaha ee Itoobiya iyo Somaliland waa mid ayna waxba ka qaban karin. Heesta waddaniga ah ee dhowaan baraha bulshada qabsatay ee Melihin Cadow Xamar ka Daran ee uu curiyey Abwaandaaxa Cabdigaas, ayna qaadayaan hobolada qarnigan ee kooxda Dayax Band, ayaa ka cadhaysiiyey maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka taliya. Heestan ayaa dhanka kale xuduudka ka tallowday, iyadoo saameynteeda lagu hadalhayo waddamada deriska, waxaana lala yaaban yahay daciifnimada maamulka Muqdisho iyo qaar ka mid a wasiiradeeda ay kaga daran celiyeen heestan. Warbaahinta Inside Africa oo ka mid ah warbaahinada geeska kuwooga ugu waaweyn ayaa layaab ku muujiyey falcelinta heestan ee dhanka Muqdisho. Qoraal lagu qoray boggeeda Twitterka ayay ku tidhi Inside Africa: heesta lagu dabaaldegayo taageerada Itoobiya ay siisay shacabka Somaliland ayaa si weyn uga cadhaysiisay maamulka Hawiye ee Muqdisho. Heestan ayaa lagu qaaday qasriga madaxtooyada Somaliland Arbacadii lasoo dhaafay, iyagoo lagu guda jiray dabaaldegga xornimada. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hawiye oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa cara ka muujiyey ereyadaasi. Addis Ababa ayaa iiga dhow Muqdisho. Heestan waxay ujeeddadeedu tahay in la xasuusiyo dadka reer Somaliland oo badankoodu hadda ka yar yihiin 25 jir.
In Itoobiya ay gacan ku siinaysay shacabka Somaliland sannadihii 1980-kii, markii taliska Siyaad Barre uu xasuuqayey, baraakicinayey, uu sidoo kale duqaynta ka waday magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Ceerigaabo, ayay ku tidhi Inside Africa qoraalkeeda. Dhanka kale, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la arkayey iyagoo aad uga cadhooday ereyada heestan, iyagoo ka hadlayo goobo kala duwan. Wasiirka aan aqoonta badan lahayn ee xitaa sida la sheegay aan sekondari ka bixin, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda waa Axmed Macalin Fiqi, ayaa la arkayay isagoo cadho xoogan ka muuqato oo ka hadlaya heestan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in wixii ka dambeeyey heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya uu ku dawirsado gacanta uu kolla duuban kolla caadiga. Warbaahinta Inside Africa ayaa sheegtay in la ogaaday in Xasan Sheekh uu ku raadiyo duubnida gacantan bal in il naxariis leh lagu soo eego. Inside Africa ayaa ku tidhi qoraalkeeda: dareenka iyo hoosudhaca garashada xeeladaha dhibta leh ee Xasan Sheekh is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya kadib. Horjoogaha maamulka Hawiye ee Muqdisho, Mister Xasan, ayaa inta badan waxa uu jidhkiisa ku soo bandhigaa xubin jaban ama faashad muuqata oo jidhkiisa uu ku dhejiyey, taasi oo ah xeelad uu kaga damqadaan deeqbixiyaasha, inkastoo xeeladaasi loo arko mid la yaab leh dadka aqoonta u leh maskaxda Xasan. Tan iyo markii ay Somaliland saxiixday heshiiska MOU-ga, iyadoo Itoobiya aaminsan tahay in awooddiisa garashada ay sii xumaanayeen, ayaay tidhi Inside Africa. Xasan Sheekh ayaa la arkaa isaga oo kolna gacanta duubta, kolna fura oo gacantu caadi tahay, tani oo la yaab ku noqonaysa dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda caalamka. Doodii ugu horreysay ee telefishin laga sii daayo sanadkan ee dhex marta madaxweynaha hadda ee Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa ku soo dhammaatay iyadoo Biden uu u muuqdo inuu diiradda saarin waxyaabihii laga sugaayey. Sidoo kale waxaa dhacayay hadallo qaar uu ku murganayey codkiisa xabeebta lahaa iyo jawaabaha qaar oo aan toos u abbaaraynin. Labada nin ayaa kala matalayay xusbiyada Dimuqraadiga oo Biden u sharaxan yahay iyo xisbiga Jamhuuriga oo uu Trump u taagan yahay. Dhanka kale, dooda uu qabtay telefishinka CNN ayuu Mr Trump ka gaabsaday su'aal ahayd inuu mas'uul ka ahaa jebinta sharciga iyo rabshadihii ka dhacay 2021-ka, markii taageerayaashu ay weerareen Aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Labada nin ayaa isku adeegsanayay hadallo adag, iyadoo Biden uu Trump ku tilmaamay dembiile, halka Trump qudhiisu uu isla ereygaasi u adeegsaday Biden. Arrimahan ay ku kala aragtida duwanaayeen waxaa ka mid ah soo galootida, ilmaha oo layska soo tuuro iyo maaraynta dhaqaalaha. Sidoo kale arrimaha Ruushka iyo dagaalka Ukraine iyo doorka NATO ay isku maandhaafsan yihiin. Dimuqraadiga Maraykanka wuxuu la kulmay burburka ugu xooggan taariikhda doodii xalay ee Biden iyo Trump, waxaana hadda ku riixi kartaa Dimuqraadiga inay ku cadaadiyaan Biden inuu ka baxo doorashada oo ay la yimaadaan musharax kale. South Sudan ayaa wajahaysa duufaan quman, daadad iyo dhibaato dhaqaale iyo gaajo, iyadoo oo 59 qof oo ku nool gobolka Jonglei ay soo food saartay cunto yari masiiba ah, sida ay sheegtay waaxda bini'aadamnimada Qaramada Midoobay Khamiistii. Guud ahaan in ka badan 7 milyan oo qof oo dalkaa ku nool ayaa wajahaya cunto yari, koror in ka badan 20% marka la barbar dhigo 2023-kii. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xidhaarinta arrimaha bini'aadamnimada ee OCHA ayaa sidaasi tidhi. Daawadayaal, warar waxayaan idiin hayna wakhtigan intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.